Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda galbeedka gobolka City oo sii xoogeystay iyo weliba xogo dheeraada oo kasoo baxayo dagaal ilaa shalay galab ka socdo deegaanada ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Magaalooyin waaweyn oo gacanta ugu jira Canfarta ayay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay dhinaca kaleeto ciidanka deegaanka Soomaalida ay la wareegeen saldhigyo waaweyn iyo weliba hub iyo gaadiid dagaal oo markaasi ay ka furteen ciidanka deegaanka Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka saacadaha badan qaatay ee ka socda galbeedka gobolka City iyo deegaanada sida weyn haatan dagaalku uga socdo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa faragelin qaawan oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku samaysay dagaalka halkaasi ka socdo iyo weliba macluumaadyo dheeraada oo soo baxaya tan iyo intii dagaalkaasi uu dib u qarxay. Dhinaca kale, awoodda Canfarta ay dagaalkan kula soo laabatay ayaan iyadana eegi doonaa iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee markaasi ay u adeegsanayaan dagaalkan, ayadoo hubkan aan horey loogu arag tan iyo intii dagaalkaasi uu ka socday deegaanada dirto ay ka socoto. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaanu eegi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkan uu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta ayaa ka socda deegaano fara badan oo markaasi ku teedsan guud ahaan xuduudda u dhexaysa labada deegaan. Dabcan deegaanada dirto haatan ay ka socoto xuduudda ayaa la isla gaadhay iyo weliba deegaano kale oo Canfartu ay horey gacanta ugu haysay. Dagaalka subaxnimadii shalayto ayuu bilowday, saakana dagaalo kale ayaa iyagana dhinacyo kale ka bilowday, laakiin dagaalka xooggiisu waa midkii shalay subax bilowday ayaa ilaa iyo xilligan socdo. Inta badan dagaalku waxa uu ka socdaa deegaanada lagu kala magacaabo ee degmada Dhuunyar iyo weliba sidoo kale degmada Daymeed. Labadaasi degmo iyo tuulooyin hoos yimaado ayuu dagaalka xooggiisu uu si toosa uga socdaa. Intaa haatan la xaqiijiyey, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen maxaabiis tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 ka mida dableydii weerarka soo qaaday ee markaasi dagaalka horkacaysay, oo markaasi iskugu jirto ciidanka deegaanka Canfarta oo Liyu Booliska iyo weliba ciidanka maleeshiyaadkooda. Waxaa dhinaca kale ciidanka Liyugu ay gacanta ku dhigeen deegaano fara badan oo ku teedsan dhammaanba degmooyinka markaasi Candhuufto, Cateyto iyo weliba Garbaciise. Dagaalka xooggiisu haatan waxaa la isla galay degmooyinkii saddexdahaa ee gacanta ugu jira Canfarta muddo gaadhayso ilaa iyo 5 sano. Dagaalka waxa uu haatan si toosa uga socdaa albaabka, dabcan goobaha laga galo degmooyinka haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka Canfarta. Dhuunyar waa la isla dhaafay, Daymeed waa la isla dhaafay. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Candhuufto, Cateyto iyo weliba Garbaciise. Shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay isku weydiinayaan arrintan, goormee ciidanku ay gaari doonaan saddexdaasi degmo? Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in 7 kilomitir, 10 kilomitir iyo wax la mida in haatan degmooyinkaasi loo jiro, waana guul weyn oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu uu gaadhay. Deegaanada iyo saldhigyada ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka mid a Wajibuur, Dhabar Balaashe, Qodaar iyo weliba Xigle iyo deegaano kaleeto oo markaasi aagag muhiima ku yaalo oo ciidanka deegaanka Canfartu ay gacanta ku hayeen, ahayna goobihii markaasi ay weerarada ay kasoo qaadayeen ayna ka difaacayeen degmooyinka ay gacanta ku hayeen Candhuufta, Cateyto iyo weliba Garbaciise. Dhinaca kale, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu aad ayuu markaasi haatan u socdaa oo uu siqayaa. Dagaalkuna waa uu socdaa, waana la siqayaa oo waa lagu sii dhowaanayaa degmooyinkii saddexdahaa ee markaasi ciidanka deegaanka Canfartu ay gacanta ku hayeen. Dabcan Canfartu markii ay dareentay culays waxay dagaalka markaasi usoo gelisay gudaha gobolka City sifa gebi ahaanba degmooyinkaasi Soomaalidu ay uga quustaan, laakiin wixii ay abaabulayeen waxa uu ku noqday wax kale oo dagaalku waxaaba la isla gaadhayba deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Si kastaba xaaladda ayaa markaasi faraha kasii baxayso. Canfar culays xoogan ayay dareentay. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay abaabul xoogan ayay waday. Wararka ayaana sheegaya in Canfartu ay hub casriya iyo weliba ciidamo fara badan ay dagaalka kusoo biirisay, balse hubkaasi gacanta ayuu u galay intiisa badan ciidanka Fardaawliyo ee Liyu Booliska. Si kastaba ciidankan markii ay gebi ahaanba jebiyeen ciidamadii Canfarta, sidoo kaleetana ay ka qabsadeen deegaanadaasi faraha badan oo gaadhaya ilaa iyo 7 saldhig iyo ilaa iyo 5 tuulo, ayaa gebi ahaanba waxaa suurto gashay in ciidankii militariga ee dalkaasi Itoobiya ee joogay dhinaca deegaanka Canfarta inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan.
Oo intii dharkii laga bedelay oo soo xidheen ciidanka Liyuuga ee deegaankaasi dharkiisa, sidoo kalena hub ay la yimaadeen, in halkaasi culays xoogan uu ka jiro, walow ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu oo iyagu orod ku dagaalamaya ay gebi ahaanba suurto gashay in ay markaasi jebiyaan ciidankii gurmadka ugu yimid qowmiyadda Canfarta. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Dowladda federaalka Itoobiyana lug ayay dagaalkan ku yeelatay, oo ciidankii militariga ayaa qayb ka ah oo ka qayb qaadanayo oo markaasi taakule iyo weliba hub siinayo ciidanka deegaanka Canfarta. Si kastaba, xaaladda Canfartu aad ayay ugu adag tahay, waxaana kaabiga looga saaran yahay in markaasi la qabto deegaanadii Canfartu ay markaasi maamuleysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Isha ayaanu ku haynaynaa barnaamijyada dambe iyo weliba wixii dagaalkaasi kasoo kordho, qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena. Tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.